Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray dhammaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha, uu ka tacsiyadeeyey geerida ku timi marxuum Cismaan Jibriil Xagaro. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida kahortaga xanuunka COVID-19 ayaa ka qaybgalay kulan lagu soo bandhigayey xog ururin laga sameeyey xanuunka COVID-19 ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa qalab lagu buufinaya ayaxa kala wareegay hay-adda World Vision. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa wasaaradda u magacaabay afhayeen cusub, halka uu ka qaaday xilkii afhayeenkii hore. Guddida taakulaynta dadkii uu saameeyey xanuunka COVID-19 ayaa shaaciyey in 60,000 oo qoys oo ku nool Somaliland ay caawin doonaan. Qaadkii ugu tirada badnaa oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska Somaliland ayaa dab lagu qabadsiiyey xarunta ciidanka birmadka Somaliland. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkayga ugu doorka roon. Wararka iyo warar kale ka hor, ku soo dhowaada fariin caafimaad.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Intaasi daawadayaal haddii aynu kaga nimaano fariintii caafimaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray dhammaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha, uu ka tacsiyaday geeridii ku timi marxuun Cismaan Jibriil Xagar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaaltaasi u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, gaar ahaana ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cismaan Jibriil Xagar oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir ka baxay ciidamada iyo dalkaba, kana mid ahaa saraakiishii aasaastay ee seeska u dhigtay dhismaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay, isagoo sannadihii 2005-tii ilaa 2010-kiina ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay xog ururin laga sameeyey xanuunka COVID-19 ee gobolada dalka. Waxaana warbixintaasi soo bandhigay xafiiska xogayaha guud ee guddida ka hortaga.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo weheliyaan guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19 ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay xog ururin laga sameeyey xanuunka COVID-19 iyo u diyaargarowga cudurkaasi. Waxaana xogtaasi lagu soo bandhigay xafiiska xogayaha guddida heer qaran ee xanuunka COVID-19. Xuseen Aadan Ciga Deyr oo ah xogayaha guud ee xafiiskaasi ayaa ka hadlay halkaasi, waxaana uu sharaxay xog ururintan ay soo ururiyeen xubno ay kala direen guddida heer qaran ee xanuunka COVID-19 ee Somaliland.
Madaxweyne, halkan maanta waxaanu isugu kin yeedhnay oo sharaf noo ah inaad nala dhegaysataan, aad nagala qayb gashaan xog ururin xafiiska xoghaynta guud ee guddida heer qaran uu ka sameeyey lix gobol, lix magaalo: magaalada Ceergaabo, magaalada Laascaanood, magaalada Burco, Berbera, gobolka Maroodi Jeex waxaa laga soo qaaday magaalada Gabiley iyo Wajaale oo gobolka Gabiley ah, iyo gobolka Awdal oo magaalada Boorama ah. Xog ururintaa guud, mudane madaxweyne, waxa weeye waxay dul istaagaysaa guud ahaanba qaran ahaan sidaynu wakhtigan xaadirka ah uga jawaabnay xanuunkan adduunka halista ku haya. Markan soo koobo warbixintan, nala dhegaysta guud ahaana wixii aad magaranaysaa tala soo jeedina na waanu mataqaanaa ku darsan doonaa, wixii aanu gafnayna de waxa weeye kolley bini aadan baa noo waxbaa naga dhinaan karaa.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, diinta iyo waqaafta, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in xog ururintan ay soo ururiyeen xafiiska xogayaha guud ee guddidaasi ay bogaadinayaan, tusaalooyinka ay u soo jeediyeenna guddidaasi ay qaadan doonaan.
Milgo iyo sharaf u haynaa dadkii ka soo shaqeeyey riboodkan si weyn looga faa'iidaysan karo oo taabanaya runta iyo xaaladda waxa ka jirta gobol kasta iyo meel kasta. Wuxuuna runtii ka muuqatay in si farshaxanimo ka muuqato saddexdii qof ee daadihiyey iyo dadkii soo diyaariyey iyo dadkii tegey iyo dhammaan sida aada u soo abla-ablayseenna waxaa ka muuqatay farshaxanimo iyo hibo iyo aqoon. Waana ribood wax lagu garan karo oo ciddii go'aan gaadhaysaa ay ku dul shixi karto.
Guddida casuuntay ee secretariatka ama maxaan kula xoghaynta ee xubnaha kala duwan ee wasaaradda ka socda, anoo ammaanaya u mahadnaqaya. Runtii haddaad niyeysaan oo niyeysataan shaqada qabateen inaa u qabateen ummaddiina iyo dalkiina isee u badbaadin lahaydeen bulshadeenna xanuunkaa aynu ka wada baqanayno ee runtii hadda dayna hadheeyey, Ilaahay haynaga haye.
Ama xoghaynta oo hawshan qiimaha leh, waxa weeye xogta aynu dhegaysanay oo noqonaysa xogtii ugu horreysay intaa guddiga la aasaasay aynu helno, oo u noqonaysa sal ama aasaas qorsheynta aynu qorsheynayno howlaha laynoo igmaday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay soo qabteen. Waxaanay muujinaysaa in dadku markay tashadaan ee qorshe la sameeyo ee la howlgalo, waxa la qaban karaa uu ka qiimo badan yahay markii qof kasta meeshiisa uu ka howlgelayo ee uu ka shaqaynayo.
Marka hore horta waan u mahadnaqayaa xafiiska secretariatka guud ahaan, madaxweyne ku-xigeenkii oo nagu hogaaminaya hawshan. Dee runtii horta dhaliishaya inaan isku badinin ee waxa weeye wax badan baynu qabannay.
Mayntina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo bogaadiyey xog ururintan ay soo bandhigeen, isaga oo sheegay in ay guddidu labalaabayso hawsha ay qaranka u hayso iyo shacabka Somaliland.
Guddigii ama howlwadeennadii aan u kala dirnay lixda magaalo ee waaweyn ee Hargeysa oon dee iyadoo caasimadii oo aan wada dul fadhino, guddi qaran iyo guddi gobol iyo mid walba aan dul fadhino mahayne, lixdii magaalo kale eeda ahayd ee kolba criteria aynu qaadanaa, kolba waxbaynu qaadanaynaa. Kol waxaa la odhanaya lixda gobol, lixda magaalo madaxa maaragtay, lixda gobol doorashaa la odhanayaa. Kol waxaan odhanayaa toddobada magaalo eedaan odhanaynaa. Marka toddobadii magaalo eedii Hargeysa waan la joognaa, lixdii kale aan u kala dirnay guddi ka soo xaqi raadisa sidai hawluhu socdaan. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa ama aan ugu hambalyaynayaa tiimankii hawshaa loo diray inay si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo muwaadinnimo leh horta u soo shaqeeyeen, warbixin muglana ay ka keeneen taas.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa qalab Ka lagu buufiyo ayaxa kala wareegay hay-adda World Vision.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ayaa waxa ay qalabka lagula dagaalamo ayaxa kala wareegeen hay-adda World Vision oo ay wada shaqayn leeyihiin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa uu hay-adda World Vision ee Somaliland, wuxuuna sheegay in qalabkani ay ku wareejinayaan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uu noqon doono qalab ay leedahay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, islamarkaana lagula dagaalami doono ayaxa.
Qalabkaasi wuxuu ka mid noqon doonaa oo aanu ku wareejin doonaa wasaaradda beeraha aynu ku wareejin doonaa marka shaqadu dhammaato. Waxaanu ka mid noqon doonaa hantida ay wasaaraddu leedahay ay kula tacaalayso ayaxan inta uu sii jiro ayuu ka mid noqon doonaa. Annagu intaa waxaanu isku dadaalaynaa inaan wada shaqayn fiican aanu sii wadno. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba sida hagarla'aanta ay nagula shaqeeyeen.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay hay-adda World Vision, isagoo wasiirku shaaca ka qaaday in gobolka Daad Madheedha isla maantaba u direen tiimka la dagaalanka ayaxa. Waa kan wasiir Axmed Muumin Seed oo faahfaahinaya.
Halkan runtii saaka waxaan kula wareegaynaa qalab ay nagu caawisay hay-adda World Vision, oo runtii ah hay-adaha aynu wada shaqaynta dhow leenahay ka wasaaradda beer ahaan. Qalabka oo runtii ah qalabkii aadkaan ugu baahnayn. Siaad ogtihiin, runtii waxaa jira dhibaatooyin badan oo naga haysta dhinaca ayaxa oo ay wasaaradda beeruhu in badanba la tacaalaysay, culays badanna runtii nagu ah, taasi oo ay hay-adahan wada shaqaynta leenahay faraha badan leh, hay-addana ka mid tahay. Hay-ad walba wixii ay noo keento aanu jecelnahay inaanu ka guddoonno, aanan ugu shaqayno shacabka iyaga. Runtii aad iyo aad baan madaxda hay-adda World Vision ugu mahad celinayaa runtii qalabkan maanta ay noo keentay oo runtii ka kooban taandhooyinkii iyo qalabkii lagu buufin lahaa oo ay 7 haamood ku jiraan, oo kuwa ay dhalinyartu dhabarka ku qaadaysa ay ku buufinayaan koronkorta ama ayaxaba, iyo 35 shay oo iyaguna ah kuwii difaacayay sunta aanu ayaxa ku buufinayno, qofka markaa buufinaya ka difaacayay, oo iyaguna runtii nagu cusub maanta ay noo keeneen, iyo 35 taandho oo ah 35-kaa tiimkaa baxaya maanta ayay baxayaan, oo hadda inkooda way joogaan wasaaradda, baabuurtiina halkaa dibadda ugu diyaartahay oo hadday baxayaan. Waxayna ka howlgalayaan gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne iyo ereyada Burco ayay ka howlgeli doonaan. Kolba halka ay wax ku arkaan bay hawsha ka qaban doonaan, insha Allah. Waxaanu iminka laba sisan baanu shaqadaan wadnaa wey ka wasaare beer ahaan aanu ayaxa kula dagaalamayno. Mid waxa weeye waa buufinta oo aanu buufinayno, midna waa koronkortii oo aanu aasayno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa wasaaradda u magacaabay afhayeen cusub, halka uu xilki ka qaaday afhayeenkii hore.
Mudane Saleebaan Cali Kore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wareegto magacaabis oo soo saaray waxa uu ku magacaabay afhayeen cusub oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelan doonto. Waxaana wareegtadaasi u dhignayd sidan: si loo dardargeliyo loona wanaajiyo guud ahaanba shaqada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama shaqada aynu haynaa ay ballaadhan tahay, ayuu yidhi wasiirku, loona baahan yahay in la helo qof aqoon u leh shaqadaasi. Haddaba marka aan ku qancay aqoonta, waayo-aragnimada iyo kartida uu u leeyahay xilka afhayeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, laga bilaabo maanta 5-ta bisha May 2020-ka, waxa aan u magacaabay Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab afhayeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenkii horena waxa uu ku eekaan doonaa shaqadiisii wariyanimo. Afhayeenka la magacaabay waxa aan farayaa in uu xilka loo magacaabay u guto si hufan iyo xilkasnimo leh oo joogto ah, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafintu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergey, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus ee dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo tan iyo wakhtigii Somaliland ay bilowday u diyaargarowga iyo ka hortagga COVID-19 xaaladdu sida ay tahay hadba si joogtaa ula socodsiinaya qiimaha kala duwan ee bulshada Somaliland, ayaa warbixin maalmeedkii ugu dambeeyey waxa uu kaga warramay heerka iyo xaaladda COVID-19.
Weli waxaa kaysaska confirmedkii waa sagaalkii case, dhimashaduna waa hal qof, bogsashaduna waa saddex qof. Waxaa jira tirooyin shaybaadh loo sameeyey oo noqonaysa ilaa 298 qof oo laga qaaday shaybaadhkii xanuunkan. Waxaa jira iyaguna tiro kale oo ah dad inooga soo galay dhinaca xuduudaha oo screening loo sameeyey, oo screeningkaas oo ah in laga eegay xumad, iyaduna waxa ay noqonaysaa 2049 24kii saacadood ee u dambeeyey. Waxaa kaloo iyaduna jira systemka la yidhaahdo diiwaangelinta kaadirka ee volunteerka ah, in ay jiraan shaqaale iska soo diiwaangeliyey ama kaadir caafimaad oo iska soo diiwaangeliyey inay u shaqeeyaan si volunteer ah. Kaadirkaas isa soo diiwaangeliyo ilaa iminka maraya 200 784 kaadir oo xirfadaha kala duwane caafimaadka leh. Waxaan aad ula sii dardaarmaynaa dadka da'da ah iyo dadka qaba xanuunada kale sida macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka, dadka matalan xanuunada dhaxanta, xanuunada neefmareenka, dadka xanuunadaa lihi inay si weyn u digtoonaadaan. Digtoonaanshahaasi waxa weeye inay ka fogaadaan meelaha ay dadku isugu imanayaan, guryahooga ku cibaadaystaan, marka ay soo baxayaan afka xidhaan, mar kasta oo ay guriga ku noqdaan ama ay meel lagu farxalan kara helaanna ay farahooga maydhaan, nadaafadoodana ilaaliyaan. Dadkaasi si gaara ayaanu la dardaarmaynaa. Waxaan si guud ula dardaarmaynaa bulshaweynta Somaliland oo aynu leenahay, maadaama xanuunkani uu weji kala yeeshay, waa in ay dadku qaataan wacyigelinta oo aynu u dhug yeelanaa wacyigelinta aynu bixinayno, deedna uu qof wal iyo qoys walba ay ku ekaadaan guryahooga oo ay nadaafadana badiyaan oo nadaafadda guud ay badiyaan. Haddii xaafadda qof uu xanuunsado, waa in qofkaasi gooni ka noqda xaafadda inteeda kale ama guriga intiisa kale. Waa in uu la soo xidhiidhaa nambarka heeganka si loogu sameeyo shaybaadh ama test loogu sameeyo ama ay ugu yimaadaan shaqaalaha caafimaadku. Qofkii calaamadaha duriga dareemaa waa inaanu masaajidada tegin oo aanu dadka kula tukan meelaha ama meelaha buuqa aanu tegin ee uu gurigiisa ku cibaadaysto, si aanay dadku wax uga qaadin ama bulshada aanu wax u gaadhsiin.
Guddida taakulaynta dadkii uu saameeyey xanuunka COVID-19 ayaa shaaciyey in 60,000 oo qoys oo ku nool Somaliland ay caawin doonaan.
Guddigii uu dhowaan magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuwaasoo u magacaabay taakulaynta dadka ku tabaaloobay xanuunka safmarka ee COVID-19, ayaa maanta waxay shaaciyeen in ay quudinaya islamarkaana ay ugu deeqayaan raashin bil ah 60,000 oo qoys oo ku dhaqan Somaliland. Guddigan taakulaynta dadka ku tabaaloobay ee COVID-19 oo ku qabtay xafiiska rugta ganacsiga ee caasimadda Hargeysa shir saxaafadeed ayaa halkaas ugu horeen waxaa ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Jamaal Caydi Ibraahim, waxaana uu ka warramay tirada dadka ay quudinayaan. Dhinaca kale ee guddigan oo isku jira culimaaudiin iyo ganacsato iyo bulshada qiimaha kala duwan ayaa xubno ka mid ah waxa iyana ay ka hadleen sida ay u habboon tahay bisha barakeysan Ramadaan in dadka tabaaloobay loo caawiyo.
Waxaa lagu qiyaasay dadka dhibtaasi gaadhay, ama ganacsataa ka koobnaadaan yaryar, ama ha ka koobnaadaan shaqaale, ama ha ka koobnaadaan macallimiin, mid qur-aan iyo mid maadiyaba ah, dadkii awoodi waayey inay shaqo tagaan ee nool maalmoodkoodu shaqadaa ku xidhnaa, mid farsamo gacmeed ka shaqaynaya iyo mid kaleba, 60,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay dadka ay dhibtaasi saamaysay. Dadka la caawinaya waa 60,000 ee qoys oo dhammaantood jooga Somaliland intay ka kooban tahay. Dadkaa waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo.
Ilaahay baa mu'miniinta naftooda iyo maalkooda janno kaga iibsaday. Marka inaynu jannadii waanta waa iib, iib bay u taallaa jannadii. Qofkii sadaqa bixiya, qofkii camal saalixa la yimaada, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala beddelkeeda siinaya.
Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, waxay foodda nagu soo haysaa amaynu joognaa wakhtigii sakaatulfitriga. Qof kasta waxaa ku waajiba 2 kiilo iyo badh Oo sakaatulfitrida ah lacagta u dhiganta qofku uu garanayaa. Sakaatulfitrida lacagnimo haddaad noogu soo dirtaan guda iyo dibadba, sida sharciga ayaanu marinaynaa, raashin baanu siinaynaa. Waaba inta keliyaynu u baahannahay maanta. Haddii qof kastaba loo kiilooyo bar uu bixiyo, waaba lacagtaynu raadinayna weeyi. Sidaa daraaddeed Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 3.5 milyan. Lacagta laynaga rabaa markay dowladdu bixisay 1 milyan waa 2 milyan weeyi. 2 milyan oo min $1 bixiya waa labadii milyan. Milyan bixiya min $2 waxa weeye waa labadii milyan markaasi weeyi. 500,000 oo qof oo iyagu bixiya $4 waa labadii milyan weeyi. Intaasaynu u baahannahay, 10,000, 5,000, halka doolar. Maanta waa maalintii ganacsatada yaryar halka doolar aanu ka raadinaynay.
Gurmano dadkeenna, aanu gurmano, aakhira iyo adduunkaba waxbay naga taraysaa. Maanta kaynu wax siino, aynu caawino, aynu dheriga dabka u saaro, ee aynu gaajada ka biino, inaguna maalin bay gaajada taa aynu bixinay naga biinaysaa aynu u baahannahay.
Codsiga iyagu waxa weeye bixi, ha laguu barakeeya maalkee, sadaqadda bixi, bilaayada ha lagaaga xijaaba karoonaha, adiga iyo ubadkaaga iyo oryahaagaba bixi, ha lagu siiye maaragtay, ha lagu siiyee sii dadka. Waxaannu leenahay sadaqaddu yaryaraysi male.
Qaadkii ugu tirada badnaa oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska Somaliland ayaa dab lagu qabadsiiyey xarunta ciidanka birmadka Somaliland.
Jaadkii ugu tirada badnaa tan iyo intii la joojiyey jaadkii kala duwanaa ee ka soo geli jiray xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka biilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qabtay deegaanada kala duwan ee ku teedsan gobolka Maroodijeex, iyagoo dadyow kala duwan ay si qarsoodiye u rabeen inay u soo geliyaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madasha qaadkaasi lagu gubayey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Maroodijeex, meer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasimaha madaxtooyada iyo sidoo kale hogaanka howlgelinta ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugoraankaasi waxaa ka hadlay gaashaanla sare Maxamuud Ducaale, taliyaha howlgelinta ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka warramay tirada qaadka ee ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan saaka waxaannu dadweynaha ugu soo bandhiganaa qaad badan oo la qabtay oo ciidanka biliiska qabtay oo inta badan lagu qabtay caasimadda gobolka Hargeysa. Halkan waxaannu ku qabannay 1500 oo geed oo qaadka loo yaqaano jebiska, 250 geed oo qaadka loo yaqaano fujiska, iyo qaad 2000 oo marduufa oo qaadka fududeeda darta loo yaqaana ah.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi, meer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxaanay hambaliyo bogaadin u direen ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland sida ay heeganka ugu yihiin siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen qaadka sharci darrada ah ee la soo gelinayo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Heshiiska xukuumaddu waxa ay ka lahayd waa u yeedhay, way la heshiisay. Dadkan kale ee keenaya jaadka sharci darrada ku keenaya waa arkaysaan, ciddii keentaba waa la baabiinayaa, halkaasaa lagu qabanayaa. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo aan halkan uga hambalyeynayo muujiyeyna feejignaan dheeraada.
Waxaan uga mahadnaqaynaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyahooda, hoggaanadooda, saraakiishooda iyo ciidanka booliiska dhammaantiiba hawsha adag ee qaranka u hayaan iyo heeganka ay ku jiraan habeen iyo maalin aanay ka seexan. Dadweynahana waxaannu leenahay, war hantidiinna ha ku khamaarina. Waxaa ayaamahan jirtay in dad badani u qayilaa tegayeen xadka oo gaadiid badanoo sii socda aan arkaynay. Dadkaa haddii ay xishoon waayaan oo ummadda ka xishoon waayaan, ninka doonaya inuu xadka ku soo qayilo ee qaadka halkaa ugu tago, waxaannu samayn doonnaa xeryo lagu karantiimeeyo dadka xuduudaha ka tallaaba oo halkaa lagu hayo.
Maxamed Cali Bileh, agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay ujeeddada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka lahayd joojinta qaadka.
Sababta jaadka loo joojiyey waa sabab caafimaad. Caafimaadka loo joojiyeyna waa caafimaadka bulshada, in xanuunka coronavirus ee dunida oo dhan kaga qaylisiiyey lagaga sii hortago oo aanu Somaliland soo gelin, waayo dawo looma hayo xanuunkaa. Xukuumadda oo joojisa jaadkaasi, muddadaa jaadka la joojiyey ee bisha ku dhow, malaayiin doolar ayay dowladdu waayeysaa oy ku khasaaraysaa. Waxaa kaloo iyana dhibaata ka soo gaadhaysaa dumarkii masaakiintahaa ee sii iibinayey ee risiqa maalinaha ka dayayey, iyadoo khasaaraha intaa leeg dowladda iyo bulshada masaakiintaaba ku jiro, Ayaa haddana goosatay in la joojiyo.
Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa howlgallo kala duwan oo ay samaynayeen tan iyo intii la joojiyey qaadkaasi waxa ay gacanta ku soo dhigeen qaad kala duwan iyo sidoo kale gaadiid ay tiradiisu badan tahay.
Jaadkani ay gacanta ku soo dhigeen habeennimadii xalay ciidamada booliska gobolka Awdal, kaasi oo ahaa mid si qarsoodiya lagu soo gelinayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka ay si wadajira ugu gubeen barxadda hore ee saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, isagoona ka warbixiyey jaadkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay, sidoo kalena sheegay inay gacanta ku hayaan gaadiidkii lagu waday.
Jaadkaasi wuxuu ka kooban yahay 80 kiilo oo jaadkii waaweynaa ee kiilooyinkaa iyo 230 marduuf. Jaadkaasi wuxuu isugu jiraa saddex qaybood: qayb eedaysanayaashoodii aan ku hayno, qayb eedaysanayaashii ay daadiyeenoo yaaceen, maadaama gobolka uu ku yaallo xuduud xadkuna u jiro 2-3 kilomitir. Markii la kulmay ee ciidanka boolisku ay ku baxeen xalay, ay daadiyeen joonyadihii ay degta ku sideen iyo gaadiid, hal gaadhi oo Land Cruiser ah.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo madashaasi goobjoog ka ahaa, isagoona bulshada ugu baaqay.
War waxaan leenahay dadka, war Ilaahay ha laga boqo, bir Rabadaan baynu joognaa. War qowlka mas-uuliyiinta ha la dhegaysto, war wixii idin dana laga hadlaya ha la dhegaysto. War bahalkaa waxa loo gubayaa waa xanuunkaa iyo dhibaatadiisa iyo kahortegiisa. War waxaan doonaynaa bahalkaa in laga waantoobo. Annaguna waxa weeyaan gacan biraannu ku qabanaynaa, ama diida ama doona. War xanuunkani wuu hurdaa, waxaad u haysataan inaannu Boorame ku jirin. Waar Somalilan iyo caalamkao dhan buu saameeyey. Ilaahay ha laga boqo, ha lays dhegaysto, ha la kala durko. War qofkas ka shakiyaana xaafaddiisa ha ku ekaado.
Awalan, halka waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidankii isku taxallujiyey ee fuliyey amaamiirtii ay bixisay madaxda Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan guddiga la dagaalanka koronafayraska. Aad baan ugu mahadnaqana. Waajahaad badan bay soo qabteen, macal dadkii baabuurtii intiiba way ku hayaan.
Ugu dambayn gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidanka booliska.
Waxaannu dul taagannahay qaadkii gobolka lagu gubay ee tiradiisu malaa waa kii lixaad, kii toddobaad intii gobolka lagu gubay, macal degmada, macal degmooyinka kale dilaa lagu gubay iyana qaad oo ku toddobaan malinaya. Annagu waannu ka xaalad duwannahay gobollada, waayo xadkii qaadku ka soo imanaya waa wuxuu noo saaran yahay kii 2 kilomitir ka noogu fogi, meesha noogu fogi meeluu waddada u maraa. Iminka waddada iminka Gorayo Cawl ee meesha la yidhaahdo Ayaan Daran, beerta la yidhaahdo, dee waa 100 mitir, 100 kilomitir weeye. Ma xagga intaad u jeeddaaba xagga kaala dhaafaya, dig baa lagu sidaaba, gaadhiba waa layska dhaafayba. Marka waxaan leeyahay annagu waannu dadaalaynaa, waannu ka duwannahay boliiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa jira agsidhinadu siday u dhaceen, gaadiidkii waannu haynaa, mar baannu maxkamadda wada geyn doonnaa gaadiidka. Dee bal waannu maxkamadda xukumi doontaa oo wixii ku caddaada midba ayaa lagu qaadi doonaa.
Cabsalaan Saaxa, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa deeq dawooyina kala wareegay shirkadda dawooyinka soo dejisa ee lagu magacaabo Dawo.
Shirkadda daawooyinka Somalilan ee la yidhaahdo Daawo ayaa wasaaradda caafimaadka Somalilan waxa ay ku caawisay daawooyin, taasi oo uu ka guddoomiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somalilan. Mas-uul u hadlayey shirkaddan daawooyinka ku caawisay wasaaradda caafimaadka Somalilan ayaa daawadaasi ka warramay.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa deeq dawo ah oo ka kooban 41 kartoon, kana mid ah 27 nooco dawooyin ah, kuwaas oo aanu kaga jawaabayno codsi nooga yimi wasaaradda caafimaadka. Goob ka mida goobaha Allah inaga haye loogu talagalay in lagula dagaalamo COVID-19 ayaanu ku wareejinaynaa ururka ay ku bahoobeen farmasiyada dawooyinka soo dejiya la yidhaahdo Diwo. Siduu awalba gurmadka qaranka uga qayb qaadanayna ayaan tanna uga qayb qaadanaynaa. Wixii kalena looga baahdana diyaar baanu nahay. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa halkan maanta baahidan iyo xanuunkan dhibtiisa Ilaahay mooyaane cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Dhammaanteenna aynu Ilaahay barino, Wadajir iyo gaargaarba barino inuu Ilaahay naga nabadgeliyo.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, ayaa oo daawadana soo dhoweeyey ayaa ka mahad celiyey.
Waxaan halkan mahad uga celinayaa iskaashatada dawooyinka ee loo soo gaabiyo Duwa. Duwa muddo dheer ayay la shaqaynayeen wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaanay kala shaqaynayeen meelo badan oo ah dhinaca quality-ga dawooyinka dalka imanaya, sidii dawooyinka narcotic iyo waxaa looga wada gaashaaman lahaa, sidii laysaga warhayn lahaa dawooyinka ay dalka keenayaan iyo kuwa ka baxayaba. Maanta waxay ka qayb qaateen inay dawooyin ku soo wareejiyaan meelihii aynu ugu talagalnay in lagula tacaalo xanuunkan COVID-19-ka. Dawooyinkii looga baahnaa meelahaabay keeneen. Waxay keeneen 41 kartoon oo ka mida dawooyinka, waananu kala wareegaynaa. Aada iyo aadna way u mahadsan yihiin.
Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa daahfuray diiwaangelinta dufcadii labaad ee hablaha ka qaybgelaya barnaamijka Shaqo Qaran.
Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, oo weheliya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cabdiguray, ayaa si wada jira u furay nidaamka diiwaangelinta casriga ee biometriga oo lagu diiwaangeliyey dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran, gaar ahaan hablihii ka socday gobolada Maroodijeex, Awdal, Gabiiley iyo Saaxil. Barnaamijkan ayaa intii uu socday waxaa iska kaashaday xafiiska barnaamijka Shaqo Qaran iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Xubin ku hadlaysay magaca dufcaddan oo ka hadashay ayaa waxa ay sharaxday muhiimadiisa iyo sida ay uga faa'iidaysan doonaan.
Magacaygu waa Saare Cismaan Xasan, ka socota gobolka Awdal. Waxaan xaggan u iminay inaan ka qayb noqono dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dufcadda labaad ee Shaqo Qaran, aadna waan usoo dhaweynayaa, si nidaamsanna way noogu socotaa, alxamdulilaah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Shaqo Qaran iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cabdiguray, ayaa waxa uu daayarta kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Maanta oo aynu qaybtii labaad oo gabdhihiiya gobollada galbeed halka lagu diiwaan gelinayo, waxaan jecel lahay inaan u furno si wanaagsanna hawshaasi u socoto. Kolley gabdhuhu waa ka hawl yar yihiin inamada oo xagga dokumentigooda iyo hubintooda iyo waxaan filaynaa inay ka hawl yaraan doonto kana fududaan doonto, hawshuna inoogu dhammaan doonto ilaa Khamiista.
Gabagabadii, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, agaasimaha guud ee Shaqo Qaran, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Diiwaangelintan hablaha Shaqo Qaran ee gobolada Awdal, Gabiiley, Maroodijeex iyo Saaxil, afartaa gobol halkan isugu yimaadeen, hablahaasoo tiradoodu tahay ilaa 150, halkan lagu diiwaangelinayo ilaa berri. Shalay bilaabantay diiwaangelintaasi. Haddii aan la yidhaahdo wiiga soo socdana waxaa noo qorshaysan in gobollada bariga oo kala ah Togdheer, Sool, Sanaag iyo Badhan iyagana lagu sameeyo magaalada Burco, haddii aan la yidhaahdo xarunta gobolka Togdheer inaan halkaa ku sameyno oo isla tiimkanu ay tagaan ay halkaa kusoo sameeyaan si hablaha gobollada iyagana loo soo diiwaangeliyo. Weynahay haddaa hablihii tihiin, hablaha aad baan ugu hanweynahay, way nagala qiimo badan yihiin namada, way ka dacadsan yihiin, way ka karti badan yihiin. Ilaahay ha idin garab galo idinkana.
Maxkamadaha gobolada Maroodijeexa, Gabiley iyo Awdal ayaa xukunno ku riday dad si sharci darraha qaad ku soo gelinayay goboladaasi iyo gaadiidkii ay wateen.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex oo maalinkii shanaad ku guda jirta xukunadii ay ku ridaysay dadka sifada sharci darrada u soo gelinaya qaadka gudaha caasimadda ayaa waxa ay maanta xukun ku riday 12 eedaysane iyo weliba afar baabuur oo ay wateen.
Xafiiska xeelaanta wuxuu soo eedeeyey maanta 12 eedeysane oo lagu soo qabtay qaadkan laga joojiyay badeecadda inay soo geliyaan Somaliland. Waxay jebiyeen go'aamadii guddida heerka qaran ee ka hortagga xanuunka caabuqa ee COVID-19 la yidhaahdo ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha u yahay. Dhammaantood maxkamadda furan baa iyadoo saacaddu imika labadii ahbaa maxkamadda hor keennay. Dhammaantood markhaatiyadii baan hor keennay, caddeymihii baan hor keennay. Waxay wateen eedeysanayaashaasi oo imika noqday dembiilayaal afar baabuur ay kusoo geliyeen qaadka laga mamnuucay. Maxkamaddiina waxay ku xukuntay maanta 3 sano iyo 3 milyan, waxaana lagala wareegay hantidii ay wateen ee baabuurtahay ay wateen. Haddaba dadweyne waxaan u sheegaynaa maalin walba, maanta maaha maalintii koowaad, labaad, waa maalintii shanaad. Maalin maalinta ka dambeysa way soo badanayaan. Hantidii ay lahaayeen baa qaranku kala wareegaya. Wax aan waxba ahayn bay maalin walba qaranku soo gelinaya. Dadweyne waxaan u sheegaynaa in waxaan iska daayaan.
Maxkamad gobol ahaan maanta waxaa lana hor keenay 12 eedeysan oo lagu soo qabtay Jaadkaas waddanka laga mamnuucay, iyagoo ku siday afar gaadhi, hal gaadhi oo dhaynaa iyo saddex gaadhi oo fitisa. Maxkamaddu xukunsanayaashaas dembi bay ku heshay. 11 ka mid a waxay ku xukuntay 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa, halka hal eedaysanana maxkamaddu waxba ka hor cadaan waayey oo xorriyaddiisii loo celiyey. Waxaan halkan iminka ku wareejinayaa baabuurtii xukunsanayaashaasi ay wateen taliyaha oo lagala wareegay si uu ugu sii wareejiyo maamulka ka sarreeya. Halkan waxaan dadweynaha uga sheegayaa, waxaa jaadkaa loo joojiyay waa danteena, caafimaadkeena, caafimaadka qofka, caafimaadka bulshada. Waxaan uga digaynaa oo halkan dardaaran uga diraynaa inay ka waantoobaan.
Dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, Khadar Faarax.
Waxaan la wareegay furayaashii afartii gaadhi. Waxaan maxkamadda maanta hor keennay 12 maxbuus. 12-kii maxbuus xukun baa ku dhacay iyo afar gaadhi, afartii gaadhina xukun baa ku dhacay. Waxaa weeye waxaanu dee ku jirnay howlgalkii isdaba joog ahaa ee aynu ku dabar jaraynay maandooriyahan la joojiyey lasoo gelinayay magaalada. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday saddex rag oo horey loogu soo eedeeyey in ciidamada boolisku soo qabteen iyagoo si qarsoodiya u soo gelinaya jaad magaalada Boorama. Xukunkan ayaa imanaya markii ay dhowaan guddida heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus ay joojisay in jaadku soo galo dalka Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Bare ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysanayaashaasi, isagoo sidoo kalena sheegay in ay dowladdu la wareegtay gaadhigii lagu waday jaadka.
Maantay taariikhdu tahay 5-tii bisha shanaad 2020, waxay maxkamadda gobolka Awdal soo saartay xukunka dacwadda ciqaabta ah ee lidka ku ah eedeysanayaasha magacyadoodu kala yihiin Ayaanla Saciid Khaliif iyo Ibraahim Saleebaan Cilmi iyo Carab Cabdilaahi Madar, kuwaas oo si wada jira loogu soo eedeeyey inay qaad ganacsiya soo gelinayeen magaalada Boorama, iyagoo ciidanka buleysku ay ka soo qabteen Qorayacawl iyaga oo soo gelinaya qaadkaas horey loo joojiyey, horey loo mamnuucay. Markaas ciidanka buleysku soo qabtay. Dacwaddaa markii la dhegaystay, markhaatiyadii la qaaday, qodobada lagu soo eedeeyey la eegay, si buuxda ayay ugu caddaatay eedeysanayaashaas inay geysteen faldembigaa lagu eedeynayo. Marka maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha koowaad Ayaanle Saciid Khaliif, waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga, 3 sano oo xadhiga iyo gaadhigii laankurusanka ahaa ee uu ku soo waariday, muxuu ahaa, qaadkaa ku soo qaaday. Waxay xukuntay inuu la wareego ciidanka bulayska ee gobolka Awdal. Eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad waa Ibraahim Saleebaan iyo Carab Cabdilaahi, kuwaasna waxay ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xadhiga, iyagoo la qabtay iyagoo mid waliba 10 marduuf oo qaada uu soo waaridayey.
Intaa kadib xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Cabdi Haybe oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey xukunkani, waxaana uu sheegay.
Maanta xukunka waad maqlayseen. Halkan waxaa yaalla gaadhigii lagu soo qaaday jaadka ee uu ku soo qaaday eedaysanii ay maxkamaddu xukmaysay. Sidaa daraaddeed annagu xukunka maanta maxkamaddu ay xukuntay waanu ku qanacsanahay, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaanu sheegaynaa cid kasta oo falkaa fal lamida ku kacda in laga qaadi doono tallaabadan mid la mid ah.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Maxkamadda gobol degma Gabiley ee caasimada gobolka oo gudanaysa waajibaadka shaqee qaranku u igmaday ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday 13 eedeysane oo lagu soo qabtay jaad sharci dare ay soo gelinayeen gudaha Somaliland, maadaama uu xilligani Somaliland ay madnuucday qaadka. Sidoo kale maxkamaddu waxay barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ku wareejisay gaadiidka ay wateen eedeysanayaashan kala duwan ee maanta maxkamaddu xukuntay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliska gobolka Axmed Cabdilaahi Cabdi oo faahfaahiyey gaadiidkani.
Halkan saaka waxaa ka dhacay Maxkamadeed oo dadkii mukhadaraadka iyo gaadiidkii lagu soo qabtay, maxaabiistu waa 13, baabuurtuna waa 8 marka la isku daro la xukumay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xeerlaaliyaha gobolka Xuseen Cali Khayre iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac, waxaana ay yidhaahdeen:
Gebagabadii dacwooyinkii ku saabsanaa mukhaadaraadkii iyo kontrabaankii qaadka ahaa ee waddanka soo gelayay, runtii maanta ayay inoo gebagabeen dacwadaha badankoodii. Waxaa lagu dhawaaqay ilaa iyo dhowr iyo toban kiis. Maxaabiista guud ahaan waxay ahaayeen 15, 13 ka mid ayaa la xukumay. Xadhigooda waxa aad buu u dhaadheeraa runtii, waxaana ay tusaale u tahay cid kasta oo ku hawlan hawlaha noocan ah. Midkiiba waxa lagu ka ugu yar waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 6 bilood, inta kalena way kasii sarreeyeen. Waxaa maanta halkan lagu wareejinayaa ciidanka amniga iyo maamulka gobolka baabuurtii qaranka lagu wareejiyey sida digreetooyinkii ka soo baxay xukuumadda ee ku saabsanaa hantida lagu qabtay qaadka. Marka baabuurtaasina waxay ka kooban yihiin 8.
Howlada kadib maanta inoo soo gabagaboobeen dacwadii ugu horreeyey oo ahaa 9 dacwadood oo wiiga aanu dhegaysigoodii ku jirnay. Dhammaantoodna waxaa laga soo wada saaray go'aano. Waxaa la xukumay 13 eedaysane oo mukhaadaraadka lagu qabtay. Waxaa la sii daayey oo maxkamaddu dembi ku weyday 2 eedaysane oo iyagana xorriyaddoodii loo celiyey. Waxaa kaloo halkan ku wareejin doonaa dhammaan gaadiidkii lagu qabtay mukhaadaraadka oo ka koobnaa 6 gaari iyo 2 bajaaj ah. Sideedaasba guddoomiyihii gobolkan ku wareejin doonaa furayaashooda. Runtii halkan waxaan fariin uga dirayaa dadkan ku howlan mukhaadaraadka, iyaga oo og in waxaan la joojiyey oo la mamnuucay oo cawaaqib xumadeeda ay maalin walba arkayaan, ay haddana waxaweye maalkoodii iyo naftoodiiba u gelinayaan.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Maxamed Ismaan Xaaji Axmed oo fariin u diray cid kasta oo ka howlanka ganacsiga jaadka.
Fariinta aan halkan ka farayaa bulshada reer Gabiley iyo dadka kale ee doonaya in ay ka baacmushtareeyaan jaadka, waxaan leeyahay war hantidiinna iyo naftiinna iyo maalkiinaba ha ku khasaarinina wax dowladdu ay go'aan ka soo saartay. Awaamirta dowladdana qaata baanu leenahay. Hadhow baryo iyo qaylo iyo cabasho waxba tari maysa, laakiin maanta nin walbaba dee waxaagi waa hantidaadina waad haysataa, naftaadina waad haysataa. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aa hantidiinna iyo maalkiinna iyo nafihiinnaba aa badbaadisaan. Qarankan go'aanku gaadhayna aydan dhabar jebin ayaa laydinka doonaya. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaya guddoomiyaha iyo xeraaliyaha iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan intii isku hawshay xeraalintii iyo maxkamaduba ay dee ay kow ka tahay.
Waayelna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo ayaa guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolkaasi ku wareejiyey goobo lagula tacaalayo dadka uu soo rito xanuunka coronavirus ee gobolka Xaysimo.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa guddida heer qaran ee ka hortagga iyo wacyigelinta cudurka coronavirus ee gobolka Xaysimo si kumeel gaar ah ugu wareejiyey dhismaha guriga gobolka iyo dhismo kale oo ka mid ah mashaariicda dawliga ee sanadihii u dambeeyey xukuumadda qaranku ka waday gobolka. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, isagoo sheegay inay tani ka mid tahay dadaalada lagula dagaalamayo.
Waa mashruuc ka mid ah oo ah dhismihii xarunta gobolka. Waxaan maanta si gumeel gaara ugu wareejinaynaa goobtan inay ku shaqeeyaan hadday u baahdaan, oo goobtii labaad ee aan ku wareejino guddida COVID-19-ka ee caafimaadka. Si aad la socotaanba, baryahan waxaan wadnay shirar iyo abaabul aan kaga hadlayno COVID-19-ka iyo wacyigelin ballaadhan oo deegaanka oo dhana. Waxaanu samaynay guddiyo kala duwan oo ah guddida wacyigelinta, guddida caafimaadka ee technicalka oo iyagoo qolyihii bahda caafimaadka ee dhakhaatiirtii iyo qolyihii kale ee kalkaaliyayaashoodii iyo shaqaalihii loo tababaray iyo shaqaalihii awalba ka shaqayn jiray caafimaadka. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ee wakiilka u ahay halkan oo runtii qabatay mashaariicdan deegaanka ka qabatay, waayo maanta maynu heleen haddii xarumahan aan laga fuliyeen deegaanka, maynu heleen guryo intaa laaleeg oo bannaan oo aynu wax kasta oo aynu ku yimaada ku qabsan karayno. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dadaalka iyo tixgelinta dheeraadka ee had iyo jeer deegaankan la siiyo, iyadoo duruufihiisa hore na wax laga qabtay, kuwiisa dambena insha Allahu tacaala aan rajeynayno in dadaal badan iyo juhdi badan xukuumaddu ay gelinto.
Dhanka kale, bahda caafimaadka ee gobolka Xaysimo ayaa aad u soo dhoweeyey labada dhisme ee dowladdu ka wareejisay, waxaana halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka degmada Taleex.
Haddaan nahay dhakhaatiirta bahda caafimaadka degmada Taleex, Waxaa saaka nala ku wareejiyey laba dhisme oo loogu talagalay barnaamijka RRT-ga, Rapid Response Treatment.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan dadweynaha gobolka Xaysimo. Cabdinajiib Cabdisalaan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Taleex.
Gudoomiyaha gobolka Daad Mareedh ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Harasheekh.
Madashan xilka loogu kala wareejinayey maamulkii hore ee degmada Harashiikh iyo maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxaa halkaasi hadallo sagootin iyo soo dhoweyn isugu jira ka soo jeediyey cuqaal, aqoon-yahan iyo waxgarad tiro badan.
Maamulkii hore waynu sakootiyeynaa, waxaynu ku soo dhowaynaynaa maamulka cusub, waan ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada. Waa magaaladii laydiin doortay, waa taa xukumi doontaan, ku soo dhowaada.
Degmada markay wax ka qabsoomayaan waa marka dadweynaheeda iyo maamulkeedu isku duuban yihi, waa marka dadweynuhu jahaynayo maamulkiisa. Maamulku waa shaksi waraaq halkaa loo saxeexay, la soo magacaabay. Insha Allahu tacaalaa waxay u baahan tahay in dadweynaha reer Harasheekh ee degmada u dhashay inay horumar sameeyaan, tilmaamaan. Laakiin haddii lugta dib loo jiido waxba qaban maysee, karis xun iyana wax ku laabaa layidhi.
Waxaynu soo dhowaynaynaa maamulka cusub ee la wareegi doona degmadan Harasheekh, waxaanaynu sabootiyeynaa maamulkii hore ee ka shaqaynayey Harasheekh.
Nimankani waa niman miyi aad keenteen. Cidda la shaqayn lahayd ee garabka qaban lahayd ee taageeri lahayd runtii waxa weeyaan dadka magaalada jooga. Degmo walbana waxaa laga soo dhisaayoo horumar gaadhay intooda magaalada joogta ee ganacsatada ah ee waxbaratay ee muxuu ahaye qurba joogta ah ayuunbaa kor u qaadda ama hoos u dhigta.
Guddoomiyihii hore ee degmadaasi Harashiikh Maxamed Cabdi Iimaan iyo Maxamuud Dabaare Xayd oo ah mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa sunno dowladeed in qolana xilka ay wareejiso, qolana la wareegto. Hadiyo gooraale waa sunno dowladeed oo qofku kamuu bixin meesha. Qof walbana intii Ilaahay u idmaunbu hadiyo gooraale uu qabtaa, uu ka soo shaqeeyaa. Wixii aanu soo qabannay annagoo aan faanayn oo lahayn waxa iyo waxaasaanu soo qabannay, haddana kolley waxuun baanu qabanno. Qofka bini'aadmiga ama maamul ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, kolley waxqabadunbuu leeyahy.
Marka hore way guddoon xilka laygu wareejiyey, dusha ayuu iga saaran yahay. Marka labaad waxaan leeyahay waxay igu ducaysaan Ilaahay xilkaa igu asturo.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Maxamuud Yuusuf Cige iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed oo isagu xilkaasi u kala wareejiyey mas-uuliyiinta ayaa iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii aan nahay annagu xagga taliya qaybtaan nahay, wixii shaqaa eed nooga baahataan ee xagga ammaanka ah waan idinla qabanaynaa. Waxaan leenahay idin soo dhowaada.
Xafladdani waa laba shay uun: inaan guddoomiyihii hore iyo xigeenkiisiina u ducayno, Ilaahay meel khayr ka khayr badan u nigeeyo nidhaahno. Kuwa kalena waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay hanii fududeeya xilka hawsha. Cadaalad baan igu ognahay, inaad dadkan u shaqaysaan baan ognahay, wixiina inaad ku isticmaashaan wixiina iyaan ku ognahay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadceliyey deeq raashin ah oo dhowaan ay gaarsiisay qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadaasi.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dad siyaasadeeyey raashin dhowaan la geeya xaafadani. Dadweynahani oo ka falcelinaya hadalkaasi ayaa waxa ay waxmakaba jiraan ku tilmaameen hadalkaasi ka soo yeedhay dadka siyaasadeeyey raashinkaasi la
100 qof u dhiibeen xogeyaha gobolka, si wanaagsan buu u qaybiyey. Degmooyin annagu aanaan gaadhin, iyaguna aanaan waxba siinin ayuu gaadhsiiyey, kuwaasoo ka mid yihiin qoob dameerad meesha la yidhaha dayar baa ku nool, dad baa waxba haysta baa ku nool, wuu gaadhsiiyey. Waxaa ku nool meesha Sheekh Muuse la yidhaha ee Daami ka sarraysa, dayar baa ku nool, iyadana wuu gaadhsiiyey. Daamina wuu siiyey, iyo isagoo bixiyey oo siiyey 25 kaar ayuu 15 kaar markuu bixiye 12 kaar ayuu 15 kaar gacanta ku dhigay. Uu yidhi waxaan ku ceebanayaa xogayaha gobolka, taasina wax ceeba qabata maaha.
Annagu dowladda Somaliland aad baan u taageeranaa, weligeena waanu taageersanayn. Madaxweynaha iyaguna ha noo noolaado, ha noo noolaado. Waxa weeyaan agaasiimaha isagana
Marka roobkii noo bilaabmay ayaa weli noo socda, raxmaddii noo bilaabmataa weli noo socota.
Waxaan leeyahay wuu ku mahadsanyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo barasaabka iyo maayarka iyo guddoomiyeyaasha, maxaa ahayd, xaafad walba guddoomiyaheeda way ku mahadsan yihiin, waanay soo gaadhsiiyeen wixii loo dhiibay. Guryahooda may dhigan, way qaybiyeen, dadkii danyartaabaanay u qaybiyeen.
Waxaana weeye xogeeyu waa dowladdii, dowlad baa wuxu dhiibtay, dowlad baa wuxu dhiibtay. Aniga ayaa kula hadlaya, waynu wada soconnay inaana xabad biriisi aqalkayga gelin. Kaarkiina waan kugu qoray, ayaa gu wallaahi gu bilaahey inaana aqalkayga gelin oo saddex kale jilicsan kala qaybsada.
Dadkan waa isku naf, intooda jilicsan bay ka fuur yeelaan, siiyaan. Imiga raashinkii maalinta habeenkii dhaweyd soo galay si wanaagsan baa loo qaybiyey, dadkii ugu jilicsanaa baa la siiyey. Inta kale ee aanu rajaynayno, aanu qaranka ka rajaynanana, sidaa iyo si kasii wanaagsan inaanu u qaybsanno ayaanu jecelnahay.
Xaafad waxa weeyaan dowladda ku xiran oo hay'adaha ku xiran oo 24-ka saacadood war iskaga haysaa. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, maayirka iyo barasaabka, xogeeya Cabdi Muuse, Cabdi Maxamed Muuse ayaan u mahadnaqaynaa deeqda uuna soo gaarsiiyey. Aanu u kala eegina faara qabiil iyo cidna toona, cid walba la gaarsiiyey. Wixii Ilaahay calaf ugu daray wuu qaatay, wixii aan Ilaahay calaf ugu darayna wixii dambe Ilaahay keeno ayay sugayaan. Midabka la soc iyo qabiilad waxba kuma bixiyo, dar Ilaahay iyo daacad baa wax lagu bixiyaa. Xaafadayada haddaba xaafad la aasi kara maaha.
Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa daahfurtay xarunta imtixaanaadka oo jaamacaddaasi lagu soo kordhiyey.
Jaamacadda Golis ayaa daahfurtay xarunta imtixaanaadka caalamiga, taasi oo mas-uuliyiinta jaamacaddu ay sheegeen in ay ka mid tahay higsiga iyo yoolka jaamacadda.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay in jaamacadda Golis ay daahfurto xaruntii koobaad ee caalamiga ahayd ee imtixaanaadka lagu gelayay, imtixaanaadka shahaadada ugu sarreysa ACCA, oo noqonaysa runtii xarunta koobaad ee guud ahaan dhulka Soomaalidu degto ay, maxaan ku dhahdaa, laga furay iyo majaacaddii koobaad. Higsiga jaamacadda ayay ka mid tahay kolba wixii aanu nidhaahno waddankiina way ka maqan yihiin ama baahiyaha waxbarasho waddanka jira inaanu mar walba aanu ku dadaalo inaanu keenno. Marka laga yimaado shahaadadan iyo qaar kaloo badanoo soo socda, sidoo kale jaamacaddu waxay dhowaan daahfuri doonta, haddii la yidhaahdo, jaamacado badan oo aanu heshiis la saxeexanay, kuwaasoo waxbarasho post graduate iyagana aanu qaab online haddii la wada daahfuri doono oonu wada bixin doono. Marka shahaadadani maadaamay tahay tii ugu horreysay ee laga furo geygan Soomaalida, dad fara badana ay nagala soo xidhayeen beryahanba dhulka Soomaalidu degto guud ahaantood, waxaa naga go-an in aan u furno ardayda ama dadka doonaya, danaynaya, haddii la yidhahdo, inaanu sino tutorial, ciddii doonaysa ee soo diyaarisan inaan imtixaanka toos uga qaadno haddii la yidhaahdo. Marka jaamacaddu waxay bilaabi doontaa, haddii la yidhaahdo, kalaasyo tutorial ho macalimiin aan u soo xulay oo khibraddii iyo shahaadadiina, maxaan ku dhaha, waayo aragnimadii leh oo shahaadii haysta inay halkan jaamacadda ugu dhigaan haddii la yidhaahdo. Imtixaanaadkan ciddii soo diyaarisay inaanu halkan ku qaadno. Marka tan iyo runtii shahaadooyinka kala duwan ee caalamigaba waa waxaanu hiigsanayna inaanu waxbarashada ugu keenno dadka Soomaaliyeed iyo reer Somaliland gaar ahaan, iyagoo jooga waddankooga haddii la yidhaahdo. Markaas maamulka jaamacadda ayaa hadalkii dhameeyey, intaasuma anugu kole kusoo koobi, iyo guud ahaan Somalilandba inay diyaar tahay imtixaanaadkii ay geli karaan, sidoo kalena kalaasyo tutorial oo ay jaamacaddu bixinaysa qudhooda haddii la ay diyaar noqonayaan ama diyaar yihiinba. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada jaamacadda Golis.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarkaa daawateen warka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuur Adhabaamba. Intii kala qayb qaadatay tabinta iyo soo saarista warka waxaa idin leenahay Ramadaan kariim meel kasta aad joogtaan. Salaamu min Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.